Waa Kim iyo Trumpkii ilaa iyo hadda dabcan ishaya.
Si fiican. Ha.
Trump, Cabdiyow, taariikh wuxuu dhigay inuu noqday hogaamiyihii ugu horreeyay Maraykan isagoo xukunka haya ee aan ka degin ciidda Kuuriyada Waqooyi cagta dhiga. Weliba maalmo ka hor intuu Jabaan ku sugnaa ayuu dabcan soo qortay codsi ah inaan kula kulmaan rabaa. Markii uu ka soo baxay, dabcan waxay ku hakadeen Kuuriyada Koonfureed, madaxweynahooda ay kulmeen. Dabcan wuxuu tagay saldhig ay ciidamada cirka Maraykanka iyo kuwa badda ay joogaan. Kadib dabcan xuduuddii buu ka tallaabay. Waa dabcan marin ama aag uu ka caagan yahay hubka iyo militariga.
Aad iyo aad.
Trump tani ma dabooleysaa xagxagashii iyo dabcan dhaleecayntii uga imaaneysay inuu ku fashilmay siyaasadda arrimaha dibadda oo uu ka dhigay dabcan foreign policy Maraykanka wuxuu isaga leeyahay, cidduu doonana uu eriyo, cidduu doonana uu soo dhaweysto?
Horta aad iyo aad, sababta intaanan weli su-aashaada ka jawaabin, Cayduruus, waxaa weeyaan Trump wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo political gambling, yani khamaar siyaasadeed buu ciyaaray, sababta barta Twitterka ayaa wuxuu ku yidhi: "Waryaha, Koonfurta Korean joogaya, miyaan is arki karnaa? Ma ku imaan karaa?" Looma soo jawaabin. Trump wuu iska sii dhaqaaqe. Waxaa weeyaan laba jeer ayuu hadalkaasi ku celiya. Kadib markii Kim ay is arkeen ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan aad iyo aad kugu mahadnaqayaa inaad ii timid oo maaragtay aan is aragnay oo aan is salaanay, aan ciiddaada u gudbay. Lowlaa haddaadna ii imaan laheen, waxaa weeyaan ceeb baan dhex fadhin lahaa." Marka xitaa maaragtay wariyaasha kasoo tubinayay demilitarized zoneka ayaa waxay sheegayeen in waktigii time schedulekii loogu talagalay Trump inuu halkaas ku sugnaado ayaa waktigiiba aada u dheeraaday, sababtoo waxaa la sugayaa qof aan soo xaqiijinin, yani si cad aan usoo xaqiijinin, "Waryaa, anna waa ku imaan doonaa." Soo gartay ma? Horta political gambling aad iyo aad u weyn weeye. Taasi waa mid. Talabaad, Trump wuxuu yidhi okay, dadka intooda badan waxaa loo malaynaya in maaragtay ay salaami doonaan and then la soo bixi doono, laakiin shir bay fariisteen. Pompeo banaanku taagnaa, shir bay u fariisteen. Shirkii markii wax laga weydiiyey wuxuu yidhi: "Koley waxyaabo badan ayaan isku soo hadal qaadnay, laakiin waad aragtaan maanta ma laha maaragtay gantaaladii maaragtay ridada dhaadheeraa uu ninkan test garayn jiray, waxaas isku dhammaadeen. Marka waxyaabahan isku haysanana waa wax maaragtay xal laga gaari karo." Dhinaca kale waxaad moodaa Trump haddana waxaa guul kale ayaa usoo hoyaday oo maaragtay xagga maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda. Waa tii markii G20-ga ay joogeen Osaka, madaxweynaha Shiinaha ay is arkeen, Jinping. Waxaa lagu heshiiyey in maaragtay dagaalka ganacsiga labadooda labada wadan u dhexeeyo in la joojiyo. Marka wuxuu yidhi: "Okay, waxaan ku heshiinay in la joojiyo, laakiin nuxurkii qaabkii lagu joojin lahaa iyo waxyaabaha la iska rabo detailska looma dhaadhicin, laakiin waxaa la isku raacsan yahay labadaas shay, Shiinaha uu la heshiiyey iyo North Korea uu cag soo saaray, in ay isbeddel weyn ku keenayso aragtida muwaadiniinta Maraykanka ee ninkan ka qabaan. Dadkana intooda badan waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa 2020 inuu soo laabto.
Qiimeynta Trump dib u soo laabashadiisa waxaa lagu qiimeynayaa cagta ciidda uu dhigay?
May, cagta ciid ma aha keliya, ma aha keliya. May, waxaad moodaa maaragtay in maaragtay ay xoojinayso fursadiisa Ha, dib u soo laabashada.
dib u soo laabashada. Markaa fiiriso dabcan haddii tani ay guul lagu tilmaami karo, is arag ayaa jiray oo Singapore ka dhacay, kulan kale ayaa jiray oo Vietnam ka dhacay. Kamalaha waa kii saddexaad intii Trump xukunka hayay weliba.
Aad iyo aad. Marka haddana Trumpna wuxuu ka codsaday, wuxuu yidhi: "Bal mar inaad White House-ka igu timaadid." Marka dabcan waxaa lagu wadaa in September ay noqon doonto xili maaragtay General Assembly, United Nationska.
Waa shirka guud ee golaha.
Hashaha oo lagu maaragtay New York lagu qaban doono ayaa laga yaabaa Kim inuu kasoo qayb galo. Taasi ayaa isagana fursad u noqon doonta in Aqalka Cad.
Marka isla siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ku jirnaa iyo habmaamulka Trump, markaa fiiriso xurgufta Washington iyo Tehran, xaaladda sii xumaanaysa ee dabcan gacanka Cumaan, waa og tahay in maraakiibtu ay qalqal ku marayaan, Bariga Dhexe oo xaaladiisa aad si guud uga warqabto, Tan ma muujinaysaa Trump in diifta uu ka qaaday Tehraan iyo Moscow iyo Ankara iyo dabcan meelo badan inay meereyso dabcan cagta la dhigo ciidda Kuuriyada Waqooyi?
May horta danihiisa maxay yihiin inuu maaragtay Hadafkiisa ayay ku xiran tahay.
Hadafkiisa muxuu qorshe?
Waxyaabo badan maaragtay iyaga u qarsoon oo maaragtay behind the curtains ayaa iska jira, laakiin inta badan siyaasadda waxaa weeyaan waa indha ku garad. Marka taariikh ahaan markii la leeyahay madaxweynaha ugu horeeyey oo xilka hayo oo ciidda North Korea cag saaro weeyaan kowdhe. Marka waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa inay noqon doonto fursad oo maaragtay waxyaabo badan furfuri doonto.
Cabdiyo, waa ku soo laabanaya. War degdeg hadda soo dhacay waxay sheegayaan in Safaricom dabcan ay si kumeel gaara sii haya ay ugu magacaawday dabcan nin lagu magacaabo Nicholas Joseph.
Okay.
Mike Michael Joseph dabcan inuu sii hayo booska uu ka geeriyooday ninkan.
Michael Joseph. Ha. Aha. Aha.
Waa war degdeg haddana soo gaar. Dabcan waxaad moodaa Safaricom inay tacsi u taalo ay ninkaas
Aha. Aad iyo aad, ha. Michael Joseph waa ninkii isaga ka horeeyey ee South Africanka ahaa.
South Africaanka ahaa ee uu bedelay, isaga hawsha sii wadaya.
Aha. Isaga howsha sii wadaa.
Qof ka roono wax sii wada ma la waayo.
Dabcan koley waa taan kuu sheegay arrintan isjiijiis, yani waxaa weeyaan way adag tahay, way adag tahay, way adag tahay. Anigu fikraddeeda ma aha fikradda RTN, way adag tahay shirkaddan muwaadin Kenyaan ah in loo dhiibo. Aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay,
In loo dhiibo aad ay u adag tahay. Markaas waxay ku wareysanaysaa dadka shisheeyaha ah.
si fiican.
Marka Cabdiyo, waxaa markaan fiirin arrimahan waxaa ku tilmaantay weedh waxaa adeegsatay qamaar siyaasadeed aan la filan karin natiijadiisa ayuu ciyaaray Trump.
Aad iyo aad.
Trump hadda cadaadis badan baa saaran. Waxaad dareemaysaa xataa Maraykanka taarikh waxaa ka jirta xisbiyada dabcan xisbi walba in uu dabcan laba teeram soo laabto, afarta markuu dhammaysto in afar kale lagu sii abaalmariyo. Trump aad baa loo dhaliilayay, waxaa leeyahay dunidii wuu qarribay, adeeg buu la yimid iyo dabcan hadallo qallafsan oo diblomaasiyadda ka baxsan. Maalin laweed wuxuu cagta dabcan saari gaar inuu Maraykanka uu dagaal geliyo. Dabcan dagaalna waa ogtahay dhibka uu leeyahay iyo burburka dhaqaale ku imaanaya. Trump inuu weheshado Kim, u dhadhawaado, uu la heshiiyo, mas leedahay dimuqraadiyiinta oo hadda carcar ku socda oo raba 20 inay soo baxaan way ka hor istaagi kartaa?
Ma way adag tahay, sababtoo fiiri heshiiska noocaas Cayduruus waxaa keliya lagu gaari karaa waqti dheer. Waxaa laga yaabaa maanta inay wada kulmeen, laakiin in wax lagu heshiiyo oo maaragtay la isku gacan seyro, lagu kala tago, haddana la isu imaado, 4-5 sano meelahaas ayay qaadan kartaa. Marka uma arki inay noqon karto maaragtay faa'iido siyaasadeed oo maaragtay isla markaas isa sarifayo dhinaca Trump, laakiin waxaa weeyaan gogosha uu dhigaayo ayaa ka sii weyn wixii maaragtay heshiis lagu gaari lahaa. Waxaad tiri maaragtay waxoogaa mar buu Maraykanka qarka u saaray in dagaal uu dhaco. Inta badanna waxaa la ogyahay taariikhda dhow in laba taam uu qofka soo noqdo. Laakiin waxaad George Herbert Bush, George Bush aabihiis, Republican buu ahaa. Ninkii kow duulimaadkii Saddam 1991-kii hal taam unbuu hayay. Waxaa dimuqraatiyiinta ayaa qaatay, waxaa soo galay Bill Clinton. Ma laga yaabaa maaragtay Trump inuu xaggaas u socdo, uu noqdo one term president? Waa macquul, way dhici kartaa. Laakiin siduu maaragtay waxaad moodaa inta badan wuxuu isaga ku doodaa in uu yahay madaxweynaha shaqo abuurin badan ka abuuray gudaha Maraykanka xagga shaqo abuurka.
Xagga shaqa abuurka.
Yes.
Waayahay, Cabdi Axmed Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Dabcan arrintaas xaggaas ayaan uga gudbayna, inkastoo ay tahay mawduuc weyn, marar kale ayaanu faaqidi doonaa.
Aad.
Haddaan Kenya kugu soo laabto, warar ayaa jiray warbaahintu ay qorayeen, aada loo hadalhayay, xitaa Soomaalida ay sugaysa qaybtood. Ruto weli waxaa leeyahay baqdin baa jirto.
May horta, may William Ruto horta maanta waxaad moodaa maaragtay arrinta ugu weyn oo wargeyskan The Standard soo qoray ayaa madaxweyne ku-xigeenka madaxweynaha Ruto iyo maaragtay xulafadiisa siyaasadeed ayaa waxay rabaan si degdeg in shirweyne xubnaha Jubilee si degdeg in loo qabto.
Uu dabcan kule madaxweynaha unbaa ku baaqi karaa, sababta isaga guddoomiye ka ah maaragtay xisbiga talada hayo ee Jubilee. Marka waxay leeyihiin waxyaabo badan ayaa qabiye ah, waa in laga hadlo maaragtay musuq maasuqa dalka ka jiro, waa in laga hadlo maaragtay siyaasadda 2022-ka, waa in laga hadlo ayatiinka xisbiga Jubilee meel uu ka socdo iyo meel uu u socdo, waa in maaragtay la isla dhedhemiyo gacan saarkii dhexmaray madaxweynaha dalka iyo Raila Odinga. Marka waxaad moodaa waxyaabo badan ayaa qabi ah. Haddii aad fiirisidna, waqti dheer ayaa ugu dambeysay yani shirweyne ay maaragtay xisbiga Jubilee uu leeyahay oo maaragtay ay xubnaha memberska ay kasoo qayb qaateen. Marka waxaad moodaa in arrintaas adeertan dhinaca loo yaqaano Tangatanga oo maaragtay oo inta badan maaragtay lagu nisbeeyo ku-xigeenka madaxweynaha ayaa waxay aad u doonayeen in la qabto shirkaasi. Dhinaca kale haddana hadallo culus ayaa weli dhex maraya ku-xigeenka madaxweynaha William Ruto iyo Raila Odinga. Maalin dhoweed baa Raila Odinga wuxuu yidhi dadkan maaragtay lacagahan faraha badan la wareegayo oo kaniisadaha lacag bixinayo iyo kole waa lacag maaragtay musuq maasuqa iyo marka isagana William Ruto ayuu wuxuu leeyahay waxaan la yaabanahay qof maaragtay kaba soo horjeedo in Ilaahay agtiisa wax maaragtay lagu shubto iyo
Marka waxaad moodaa waxaa la ciyaaraya waa turub Ruto iyo Raila u dhexeeya.
Aad iyo aad. Si fiican.
Uhuruna dabcan ma garsoorihiiba mase asiga labadani qof ba u helinaya?
Kole waxa weeyaan markii hiilis markay timaado qofna uma hiilinayo madaxweynaha, laakiin madaxweynaha ayaa wuxuu u hiilinaya go'aankii uu gaaray uu ahaa in ninkan aan la heshiiyo oo maaragtay handshake aan maaragtay aan isgacan saarno, aan la imaano waxa la yidhaahdo BBI, Building Bridges Initiatives, yacni maaragtay sidii dad kale iskugu keeni lahaa iyo maxaana kala qaybiyey. Marka madaxweynahana dhowr jeer ayuu ku celiyey, uu yidhi anaa hindisay, anaana taageeraya maaragtay heshiiskana dhex maray aniga iyo Raila Odinga. Marka waxaad moodaa maaragtay ismariwaaga siyaasadeed hadduuba jiro oo iyo isqabqabashadan iyo maaragtay Jubilee oo loo arko inay kala qaybsantay, waxaa sabab u ah heshiiska labadan qof dhex maray.
Markii uu Raila soo caga dhigtay dabcan State House-ka ee Uhuru heshiiyeen, waxaa jiray in dabcan dadka yaqaana psychology ama cilmi nafsiga waxay leeyihiin ama body language ee Ruto gudihiisa dab baa ka kacaya.
Haye. Way dhici kartaa, waa macquul oo kolley waxaa weeyaan waxyaabo badan lagu heshiiyey ama la moodaya in lagu heshiiyey ayaa haddeertan caddaanaya in lagu kala tegi doono. Marka waxaa weeye kolley William Ruto waa nin maaragtay laga ballan qaaday in la taageeri doono, war aniga 10-kan sano maaragtay i taageer, adna 10-ka kalean ku taageeri doonaa. Nin hamiyad
Hami siyaasadeed.
Hami siyaasad leh, waa nin rabo guriga madaxtooyada inuu la wareego. Marka kole wuu hinaasay, wuu hinaasay, Wuu yara hinaasay maaragtay guurkan siyaasadeed dhexmaray madaxweynaha iyo
Way dhibaysaa, waxyaabaha. Waxa hinaasa dumar un baa loo haysta, rag xitaa waa
May, laakiin may taa hinaaska noocaas ma waa hinaas siyaasadeed.
Waayahay Cabdi, qorshihii qaarajinta ee Ruto warbaahinta miyay ka hartay?
Walaahi may, lagama harin, laakiin waxaad moodaa in maaragtay arrintaasi lagama harin, sababtoo ah haddii aan fiiriyo wargeyskan The Daily Nation, waxaa jira nin aad iyo aad maaragtay Daily Nation wax kusoo qoro oo haddana maaragtay ka tirsan golaha tifati editorial groupka Daily Nation, waxaa la yidhaahdaa Macharia Gaitho, ayaa wuxuu leeyahay "Don't take assassination claim for granted, follow all leads." Yani malada la sheegayo hebel baa la dili rabaa waa arrin aad iyo aad maaragtay u culus weeyaan. Marka ilamaa meel walba maaragtay la ogaado sidee ku timid, maxaa sabab u ahaa, laga soo noqdo, yani si sahlan yaa loo qaadan. Marka waxaad moodaa warqad ayay arrintan dhan ka bilaabantay, warqad maaragtay oo hadeertana weli la baaraayo.
Waayahay, weli waxaad la socotaan Hawraarsan. Bal Cabdiraxmaan iyo xagga farsamada.
Cabdi, waxaa iga tegin gabagabadaanu joognaa. Niyow, maalmahan qoonsiga Muqdisho iyo Nairobi waxaad moodaa inuu waa sabeynaya, macnaa muujada dhexe. Markaad fiiriso dabcan maalmaha xaaladdu siday ahayd, waxaa jirtay in Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ay shalay u yeertay ambasadorka Kenya ee Xamar fadhiya oo Jenaraal howlgab ah. Waxaa la weydiiyey qoonsi xukuumadda Muqdisho ay ka wado Nairobi, oo ah xogeyaha joogtada Wasaaradda Arrimaha Dibadda, oo maalmo kahor isagoo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ugu magacaaban Somaliland. Dabcan qoraal kulan kadib Twitterka lasoo dhigay buu wuxuu yidhi, dabcan pageka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Kenya lasoo dhigay, wuxuu sheegayaa dabcan inay kulan wada qaateen foreign ministerka dabcan Somaliland, ayna ka wada hadleen iskaashiga dhow, xoojinta cilaaqaadka labada wadan Kenya iyo Somaliland. Ereyga labada wadan iyo dalka Somaliland ayay xukuumadda Muqdisho qoonsatay. Sababtuna macan waxaa weeyaan xoogaa xurguf baa jirta. Waxaa laga yaabaa xataa in ay ka baxsan tahay adeegsiga dabcan ereyada diblomaasiyadda. Ambasadorkii ayaa loo yeeriyay, waxaa la anagu ereygaasaan aqoonsanay, raaligelin ayaan rabnaa in nagala siiyo. Iyadoo tii la sugayo oo dabcan xukuumadda Nairobi hadal laga sugayo, haddana waxaa soo baxay warbaahinta gudaha ee Soomaaliya ay qorayaan in ambasadorka Soomaaliya ee Nairobi fadhiya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, in Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ay ku amartay inuu si degdeg ah ugu soo laabto Muqdisho. Maxaa kuu baxay?
Horta ugu soo laabto Muqdisho, waxoogaa Caydarusow, arrintan waxaad moodaa maaragtay inay sii halaabayso, laakiin xagga diblomaasiyadda markii la fiiriyo, laba kelmadood oo aada u kala duwan ayaa jira. Summoning an ambassador, yani aad u yeeraysid ambashatorkaaga oo fadhiyo magaalo hebel ama waddan hebel, aad u yeeratid inaad wax weydiisid maaragtay, ama in aad u muujisid maaragtay waddanka aad deriska la tahay ama waddanka aad xiriirka leedahay inaadna ku faraxsaneen ficilo iyo xaalahaas. Iyo waxaa jirta recalling, summoning iyo recalling. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddeertan in ambashatorka Soomaaliya dabcan koley dowladda wax un bay ugu yeertay. Waa sidaad sheegtayna, markii qofka markuu diplomatic yahay, waxaa weeyaan xitaa kelmadaha maaragtay uu adeegsanayo waxaa weeyaan aad baa la iska fiiriyaa. Anigu shakhsi ahaan, mana aha RTN, waxaan aaminsanahay ku talagal inay ahayd.
Ereyga wasaaradda arrimaha dibadda page-ka Twitter.
Ku talagal bay ahayd. You know, ma dhici karto inaad tiraahdid weli anaka waxaan aaminsanahay charterka Midowga Africa in la faragelinin maaragtay arrimaha dakhliga ha Ha, waan ognahay in Soomaaliya ay tahay waa sida qaar maaragtay madaxda foreign affairska Kenya.
Gudaha ee waddamada kale.
Marka wax macquul ma noqon karto inaad xaggana maaragtay
Xeerkaana wax ka saxiixdo,
ha, xaggana aad maaragtay haddana Ha, si fiican.
farfarayntii aad bilowday. Waxaas qaadan kara ma ahan.
Ha, iin baa.
Dabcan maalmihii ugu dambeysay war-saxaafadeedka dabcan wasaaradda ay soo saartay waxay ku sheegtay in dajiraha gacanta loo geliyo warqad cabasho ah oo ku aadan fariin dhinaca Twitter-ka ah oo sida wasaaraddu sheegtay uu xadgudub ku jiray, kaasi oo 27-kii bishii Juun uu qoray Master Macharia Kamau, wasiirka koowaad xogayaha koowaad ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Kenya. Dabcan go'aanka loogu yeeray Tarsan waxa uu daba socdaa dabcan cabashada Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay gudbisay. Kenya maalmahan ambasador wasiirkeeda arrimaha dibadda oo maalmo ka hor UK lagu wareysanayay, xoogaa waxaa muuday wareysi laga qaaday xitaa inuusan deganayn, xoogaa care ka muuqatay, su'aalaha la weydiinaya jawaaba ay ka bixinaysan ay aad u fiirsanayso, aysan u degaynin. Marka Kenya inay UN-ka dacwad u gudbiso tirada bal arrimahayna soo kala dhex gala, inay dabcan ma garanaysaa haatan suuq ganacsi oo qaadka raadiyaan oo yidhaahdaan de suuqii ganacsiga qaadka ee waxaa la wareegtay Etoobiya iyo hadalladan kale soo socda, Kenya ma dhaawacaysaa kalsoonida beesha caalamka iyo daneeyayaasha kale ee Nairobi saldhigga u ah ee dhaqaalaha geliya ama dabcan dhaqaalaha lagu kala wareego shaqaalaha Qaramada iyo hay'adaha kale?
May dhaawac way noqon kartaa, laakiin Cayduruso, soo wad sii wad, dhinac walba ka fiiri. Waxyaabo badan ayaa weli soo bixi doona oo ku saabsan Oo qarsoon.
Oo qarsoon weli.
Laakiin waxa noo idil waxaa lagu kala hari doonaa ama lagu kala tegi doonaa ama lagu heshiin doonaa kadib go'aanka maxkamadda markuu soo baxo, sababtoo wax alaale wixii dhacayo kiiskaas unbay maaragtay saameyn ku leedahay.
Waayahay, Cabdi Axmed Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Qodobkaasi iyo falanqeyntaas ayaa u dambeysay tabinteyna tooska ah ee barnaamijka Howraarsan oo aad kala socoteen RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada tan Nairobi. Waxaa si talantaaliya tabinta halkan uga soo jeedinaya Cabdi Caydruus, farsamadu waa Cabdiraxmaan, kaamirooyinka waa Paul. Kulan dambe iyo ismaqal kaloo xiiso badan.